Wadayaasha mootobajaajta magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax kadib markii askari ka tirsan dowladda uu dilay mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Boqolaal ka tirsan wadayaasha gawaarida loo yaqaano mootobajaajka ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana arrinkaasi sabab u ah kadib markii uu dil u geystay askari ka tirsan ciidanka booliska darawal ka mid ah wadayaasha mootobajaajka, waxaana inta badan ah xiran isku socodka dadweynaha iyo gaadiid, waxaana banaanbaxyaasha ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Waa kuwaana dibadbaxayaasha oo arrinkaasi ka hadlay, waxayna eedeyn kulul ay u jeediyeen duqa dowladda hoose.
Cabdullaahi Sufuro anaa la hadlay, weli lama dejinoonoo hawshaas. Ninka duqa magaalada ayaa hawshaas kale, annaga xafiisayaasheeda ugu taga, been sheegi maayo. Cabdullaahi Sufurow anaa ugu taga xafiiskiisa, wax la fadhiisiya haba yaraatee ma jirto.
Maalin walba waryaa midna baddaa lagu dhameeyey, midna waxaa lagu dhameeyey xabad bilaa macnaha oo baadil eh. Ka dhiidhiya u taga odayaasha beebeebta isku waraysto, waxay isku waraystaanay dhahaan ree hebel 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 ka qabo, wax jiraa ma jiraan. War yarka mubaadilka lagu dilay maydka halala aaso. Annaga taasaa ku qanci karnaa, mana ku qancayno, mana ku qancayno, mana hoosteed wax hoosteed marnaa waaxid ma ku qancayno, ma ku qancayno. Maydka isbitaalka yaallo ninka dila nafsu naftiisana halala duugo, taasaan ku qancayna annaga. Idinkuna ku qanacsanaada, mar kale laamiga waa ku xidhnaa, nin furaa male, nin ganacsi aadaa male.
Soo marnay ee dowladdu nooga baaneed ama Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya, waa iska bixina canshuurtii. Inta meesha taagan waa wada bajaajley, rag xamaalata eh, waa dhalinyaro eh. Lacagtii waa iska dhiibnay, waa iska bixinay, waddadii nalooga baahnaa waa soo marnay. Waxaan leenahay dowladda meesha joogto waxay nagu dileen xaqdarro, waxay dileen nin dhalinyaro ah oo shaqaysanaya, xooggiis ku nool ah, annaguna xooggood ku noolaa nahay. Haddii maanta tan loo daayo oo dowladda loo daayo, birina waxay dilayaan aniga iyo wixii lamide dhalinyartana meeshaan taagan. Waxaan leeyahay dowladdu ninkaas dilay waa inay bannaanka keento maanta oo xaqiisa la mariyo. Kuwa maanta haray ee maanta jooga ee bajaajla ku shaqaysanayo ee biri raba in laba laba loo dilane, annagu dowladda nama matasho, maamul dambeeto wax naga qaadi karaana ma jiro.
Nin kale keena uu leeyahay markaan anna mataa wax loogu qabana cadaalad darrada lagu dilayo. Waxaan sheegaynaa inaan lacagtaas annaga hal qayb la beegsanayo, inta kalena aan wax loo doonayn. Markaan aan annagu lacagtii taa lagu bixinayna wax aan loo sheegaa dadka aan la arag oo xoogaa laydiga qaaday leeyahay.
Karno waxba, maadaama ninkii miskiinka walaalkeena la dilay, dulmina lagu dilay. Waxaan jecelnahay ilaa laga salgaarayo oo la xalinayo oo la ogaanayo ninkii dilay oo sharciga la marinayo inaan sidaan u joogno annagu.
Dhinaca kale, maayarka dowladda hoose Cali Cabdiqaadir Faarax oo eedda loo jeediyey ayaa marxuumka tacsi u diray, wuxuuna sheegay in askariga dilka geystay ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu tacsiino walaalkeen Yaasiin Cali Saney oo ay maantay sababsaday gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Naf kastaa waxay leedahay ejal, maalin ayayna baxaysaa. Waxaa sabab u ah waxaana uu sababsaday walaalkeen gacanka xaq daran. Marka waxaan u diraynaa walaalkeen tacsi tiiraanyale. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay, waana ka xunnahay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada ama bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto walaalkeen. Bulshadana waxaan leenahay waa inay isdejiyaan. Naf kastaa maalin ayay dhimanaysaa. Naf kastaane waxaa la sheegay qur-aanka lagu sheegay, Ilahi uu ku sheegay inay wax saabsanayso. Qofaa wuxuu ku dhimana, qof dila, qofaa maaratahay biyo ku dhimana, qof kasta wuxuu saabsana. Laakiin walaalkeen waxaa dishay oon aad uga xunnahay gacanka xaq daran, iyadana waa la hayaa. Marka waxaan leenahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay isdejiyaan.
Dilka marxuumka Allahu raxmada ayaa imaanaya xil isbuucyadii ugu dambeeyey wadayaasha mootobajaajka ay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose, kuwaasi ay sheegeen in lacag dheeri ah ay ka qaadaan. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.